Beelaha Habar Jeclo kuma kalsoonaan karaan ciidamada milatariga ah ee Somaliland inay difaacayaan. Hubka iyagana kama iibin karno dowladda oo ma oggolaanayno in lacag nala ka siisto. Balse ma diidanin qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo dib u dhiska ciidanka milatariga ah ee Somaliland.
Ciidankii qaranka waanu ku kalsoonaan wey. Warkaarayaashii Gooncad yaallay had warshada nimankii ka yimi waa ciidan qaran oo idin difaacaya. Never ever ma dhacayso. Qoortayada ku aamini mayno, xoolahaygana ku aamini, dadkayga ku aamini. Markay ciidan qaran noqdaan oo adkaadaan, kuwan kaxaysta, tiknikadooda kaxaysta, ninna baadhigiisa laga hormaayo. Kelmadda anaa idin yidhi waa guddoon ama Habar Jeclo ha soo shirta ama haysta. Tii aan idiin waday Ceergaaba idinku keeni lahayn ciidanka iga wada tirsaday. Haddaan diidayna ciidankii.
Waa cod sir ah oo laga duubay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka hadlayay shir ay beeshiisu ku yeelatay magaalada Burco habeennimadii xalay ahaa. Boqorka oo shirkan degdega ah isugu yeedhay beeshiisa ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu ka jeediyey khudbad. Iyadoo si hoose hadaljeedintiisa loo duubay ayaa waxaa shirkaasi ku sugnaa sida hadalka Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow laga dareemayo xubno ka tirsan dowladda Somaliland. Haddaba maxaa ka dhexeeya shirka habeennimadii xalay ahayd Burco kusoo gebagaboobay iyo dagaalka maanta ka qarxay Boqdharkayn iyo Yeyle inta u dhaxaysa? Maxayse yihiin siraha qarsoonaa ee daaha dabadiisa ku jiray oo uu codkani dibadda keenaya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba la tabinayay inuu si weyn uga soo horjeedo qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo qorshaha ay ku wajahayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku guulaysatay wejigii hore. Inkasta oo ay jiraan beelo ku harsan weli magaalada Ceerigaabo oo aan hubkoodii wareejini, waxa ay qaadeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland tallaabooyin wax ku ool ah oo ay horumar kaga gaadheen qaramaynta ciidamada, iyaga oo ka saaray gebi ahaanba ciidan beeleedyadii difaaca ku jiray. Dugsiyada tababarkana si toosa loogu hubsaday ciidankii haylacasaha ahaa ee hubaysnaa. Intii diiday ayaa iyadana laga saaray furimaha difaaca, iyada oo lagu amray inay hubkooda furfuraan oo ay la aadaan guryahoodii iyo deegaamadoodii, maadaama oo ciidan qaran oo tiro badani uu la wareegay furimihii ay ku sugnaayeen ciidamada madaniga ahi. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa Ceergaabo mar qoobka geliyey, hase yeeshee dib ayuu uga soo laabtay. Shirkaasi ayaana uu si degdega ugu dhawaaqay iyada oo ay isla markiiba isu yimaadeen guddida beelaha Habar Jeclo iyo xubno ka tirsan beeshaasi oo qoorweynahay. Habeennimadii xalay ahayd ayaana waxaa la gorfaynayay laba qodob oo mid uu yahay nabadaynta iyo gogol la dhigay gaashaamo oo beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Dhulbahante lagu heshiisiinayay. Ujeedka ay ka lahaayeen xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida oo iska kaashanayay tallaabadan ayaa waxa ay ahayd in lasoo afjaro colaadda ka taagan gobollada bariga ee Somaliland oo ay gogoshaasi u noqoto mid soo gebagabaysa, si ay xukuumadda Somalilandna uga gudubto carqaladaha iyo caqabadaha hortaagan ee dhinaca qaramaynta ciidamada oo ilaa iyo haddan lagu qiyaasayo inay gacanteeda ka maqan yihiin in ka badan 200 oo tiknika ah oo u kala qaybsan ciidamada G36 iyo ciidamada SSB. Waanwaanta nabadgelyada iyo gogoshaasi in la qaato ayaana shirkaasi la iskula meel dhigay qodobada hoose ee gogoldhigga u ahaa marka la eego. Balse Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo badiba madax dhaqameedkii halkaasi ku sugnaa ayaa waxa ay ganafka ku dhufteen inay iibsadaan saanada milatari ee ay ciidankani ku qalabaysan yihiin. Ciidamada tan in mushahar loo qoro oo ay ahaadaan difaaciyaal ka tirsan ciidanka milatariga ayaa se laysla qaatay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo codkaasi si faahfaahsan ugaga hadlay waxa ay ku diidan yihiin in ciidamada la qarameeyo hubkana gacanta loo geliyo dowladda ayaa waxa uu sheegay inaanay aamini karin ciidanka milatariga oo kaareyaashii iyo saanadii milatari ee ay Somaliland lahayd ay ka furteen beelaha Dhulbahante, balse ciidankan ay baahiyi keentay, kuwaasi oo deegaamadooda difaacayay tan iyo labadii sannadood ee ugu dambeysay. Waa ciidan beeleed si gaara isu abaabulay oo ka amar qaata madax dhaqameedka iyo qurba joogga u iibiyey saanada milatari ee ay ku qalabaysan yihiin. Boqorka ayaa sheegay inaanay aamini karin ciidamada milatariga ah ee Somaliland kuna hadlayn karin ammaanka iyo nabadgelyada deegaamadooda inay sugayaan, maadaama oo ay dhacday mararka qaar iyada oo dagaal socdo in loogu jawaabay dadkii shacabka ahaa ciidanku amar ma haysto. Marka la isku xooriyona baahiyihii keenay ciidamada madaniga ahi inay samaysmaan ayaa weli taagan siina labadlaabmaya. Shirkaasi markuu soo gebagaboobayna dagaal ayaa saaka ka qarxay deegaanka Buqdharkayn iyo Yeyle u dhexeeya.
Diriirtan ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay weerarka soo qaadeen ciidamada beelaha Dhulbahante. Inkasta oo ay jiraan warar aan rasmi ahayn oo sheegaya in ay ciidamada beelaha Habar Jeclo weerarka ku horreeyeen, kuwaasi oo ka galgalanayay saanada militari ee ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro doonayso inay wareejiyaan.